Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Afur walaalkaaga maanta waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe. Waa maalinta labaad afurinta aan ku bixinayn insha Allahu tacaala. Waad ujeediin, waa saddex loor bariis, waa laba eri, mooskii, qarihii, wax maqan malaha. Kooda jimini Abubakar.
Wallahi mashallah, lelo khodo kachimina kodo dirkamina tambile mashallah mbele Abubakar Bahamish kazi yake shikilo mini sio kazi khbiru kadoka kanani mbele mashallah mujiru mgaga garabuna mengila lelo pili uko nafuturisha wantu sura saya nafuturisha wantu kamba wantu ndo kunumbani kawa na kujo na kuajisha wantu mashallah mujiru na ngila garabuni inshallah.
Maasha Allah, samafalaha weyn Maxamed Saciid Cubeyd, maskiin umaciin, hal iyo labo maxaa leedahay? Itusi taabsii.
Wallahi waxaan ka hadli karaa wax dhan waa indhahooda ku muuqdaan waa ujeedaa dadka. Gurigaaga adoo ku afurayso ama masaakiinta loo afurina ujeedaa aniga. Gurigeyga waxaan ka cuni lahay ama masaakiinta la siina ujeedaa. War dhan ma jiro.
Hay Ibrahim, hal iyo labo Baraawe ka waran.
Baraawe.
Gudoomiyaha waa ka maskiin umaciine.
Maxamed Saciid waa ujeedaa Baraawe waxaa waa maalinta labaad joogaa, maasha Allah, reer Baraawe dad wanaagsan waaye. Afuri walaalkaa waa ujeediin, maasha Allah, laba eri, bariiskooda, alaabtooda. Wallaahi nin madaxa markana wuxuu ku afuraya xataa ma dhama u maleeya.
Yah.
Madaxa xataa ma cuni.
Waa dhammaaday.
Dadkaan Ilaahay khayr ha siiyo, walaasheen Foosiyo.
Guul iyo gobonimo.
Foosiyo.
Guul iyo gobonimo, maasha Allah, khayr Allah.
Foosiyo, guul iyo gobonimo. Haloo.
Ya Bahamishi nakintumiro salamu pasipo shaka na tashwishi idi furaha timamu ni TV ya Bahamishi nakintumiro salamu pasipo shaka na tashwishi idi furaha timamu ni TV ya Bahamishi nakintumiro salamu ni TV ya Bahamishi. Malabisi ya mahaba ya shobu wonte gharani kawazimana zihaba ni idinisho watani. Malabisi ya mahaba ya shobu wonte gharani kawazimana zihaba ni idinisho watani. Ahli na nduna akhraba katabu enda zurani ni TV ya Bahamish, ni TV ya Bahamishi nakintumiro salamu pasipo shaka na tashwishi idi furaha.